Ogtahay in ka hor intaysan reer Yurub soo caga dhigan Afrika, ay jirtay quwad Soomaaliyeed oo xukumi jirtay badaha iyo dhulka? Ku soo dhowaada Sooyaal Markay Taariikhdu Hadasho. Boqortooyadii Ajuuraan ma ahayn keliya maamul dagaal, waxay ahaayeen injineerada biyaha ee ugu horreeya Afrika. Waxay dhisteen boqolaal ceelal iyo biyo-xireenno ilaa maanta jira, iyagoo gacanta ku hayay marinada ganacsiga ee Badweynta Hindiya. Waxay dharbaaxa kulul ku dhufteen quwaddii Burtuqiiska ee xilligaas dunida cabsi gelisay. Laga soo bilaabo qarnigii 13aad ilaa maayo qarnigii 17aad, ma jirin quwad ka xooggan. Laakiin sidee ku duntay boqortooyadii ugu awoodda badnayd ee Soomaalida dhexdeeda ka dhalata? Sheekadan iyo kuwo kale oo badan waxaan ku falanqayn doonnaa qaybaha soo socda. Nagula soo biir Sooyaal si aad u ogaato xaqiiqooyin aan lagaaga sheekayn.